Aan seekeen daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, niman Burco ka hadlay oo yidhi guddi hore iyo guddi dambe oo isku wareejinaya xilkii amase guddida guud ee Habar Jeclo, oo iyaga unbaa afka Habar Jeclo ku hadli karaa. Waxaan halkan idinka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyiga iyo kuwa Isaaqaaba, intaad jirteen ama aad joogteen ama si aad noolaydeen, miyaad aragteen ummad ilaa bari halka ugu dambaysa ilaa galbeed degteen oo hudheel 10 nin intay isu yimaadaan yidhahda waxaanu nahay guddida guud ee Habar Jeclo, waxaanu ku wareejinay guddida guud ee Habar Jeclo? Waxaan halkan idinka sheegayaa, waa guddi loo samaystay siyaasad. Guddi Habar Jeclo loo sameeyey maaha. Nimankaasi waa siyaasad ayaa loo samaystay, ma aha niman Habar Jecla iyo dan Habar Jeclo iyo degaan Habar Jeclo loo sameeyey. Waa niman loo sameeyey baabi'inta iyo rafaca iyo rogmadka Habar Jeclo weyn. Caddaynteedana aan idin siiyey. Markuu reer intu shiro oo uu marka ugu horeeya caaqilo iyo salaadiin inta laysu yimaado oo la shiro oo waxa khaldan iyo cidda khalday iyo waxa u saxa intay isweydiiyaan ayaa leeyahay, haddaba guddi aanu saaranoo wixii khaldanna saxa, wixii hore wanaagsanaana wada. Miyaad aragteen niman niman ku wareejinaya siday dowlada yihiin unbaad halkaa ka aragteen? Nimankaasi wax allaale waxay Habar Jeclo u soo wadaan, wax wanaaguhay u soo wadaan, hadday damiir leeyihiin degaankoodii baa dab ka baxaya. Intay halkaa ka dhaqaaqaan hudheelka ay sheegayaan ayay u tegi lahaayeen, Laascaan u tegi lahaayeen oo nimadooda kala soo bixi lahaayeen. Ma nimankaasaa Habar Jeclaa? Ma nimankaasaa Habar Jeclaa? Waa ku wada jirtaane, Habar Jecle ma yihi. Dhiiggoodaa qubanaya iyo xaabadaa la shidaya. Waayo, waayo, isweydiiya, isweydiiya. Hudheel ayaa lagu wareejiya muslim annaga waa guddida guud ee Habar Jeclo. Tuugta guud weeye, waa tuugta guud ee Habar Jeclo weeye. Wax allaale waxay matalaana ma jirto. Waanaanu cambaaraynaynaa. Intii hadhay bay sii kala direen. Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, mana taageerayno guddida badbaadada Habar Jeclo unba afka Habar Jeclo ku hadli karta. Anaa runta idiin sheegay, nimankaa degaankooda iyo deriskooda iyo dadkooda waxa ka maqan daba socda ayuunba ka Habar Jeclaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo aan halkan ugu baaqaya, nimankaasi waa fidmo labaad, fidmo labaad wey, fidmo labaad weeye. Iska ilaaliya, waa sun laynoo samaystay, waa guddi siyaasadeed. Guddida horena aan ta horena idiin daliiliyo. Ta horena siyaasad baa loo samaystay, oo waxaa loo samaystay ninkaa weel jeerka lagu jiidaya mijaa casas la Siilaanyo la yidhaahdo iyo ninkaa yuhuudka ee meesha fadhiya inay kala reebaan. Habar Jeclo loo sameeyey may ahayn. Run baan anigu idiin sheegaya, waa tuugta guud ee Habar Jeclo wey. Ya alambaka ka raarida, Ubaale gaarsii, Ubaale alambaka inta ka raaridaan, Ubaale nimankaa gaarsii, waa tuug. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waan idiin saari doonaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, niman solomadowa ayaa Qorlugud ka hadlay. Waxay sheegteen Berbere barigeeda nin solomadowa oo berkeda ku lahaa iyo guryo oo milixda dadka halkaa milixda ku kaydin jiray oo kaga iibin jiray dadka, in ina Cidin intuu dad soo dhiga meeshiina la dhisanayo, ina Cidinna ka qaaday. Hore maxaan idinku sheegay? Guddi baa loo samaystay, guddida baabi'inta Habar Jeclo oo Ciise Muuse ayaa la samaystay. Habar Jeclo in magaaladan Berbere laga saaro ayaa loogu talagalay. Waa guddi, waa ina Cidin, waa Salla Calee, waa ina Ramaax, waa maxaan ku idhahdaa ninka lagu Sheekh Booye, waxa weeyaan Cabdillaahi Abokor. Ma tirin karaya de. Waa nimanka ku seexda ee ku soo toosa.
Waa nimankii dhulkooda gubayey, aad arkayseen magaalooyinkooda la gubayey. Yaa gubay? Maxayna cidin loo hafraya? Ciise Muuse yar iyo weyn way ku wada socdaan. Iyagana islamaduna waxay dul toban tahay Dhulbahanti oo dhalay oo aan dhulka haysan, dhul ay ka haystaan mooye. Markaasaa hadalkii ay hadlayeen wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse waxaad waddanka ka u dhigaysaa sida reer Laascaanood Gooja Cadde. War islamadooda Gooja Cadde yaa cid qofku haddaan af Soomaali garanayn oo cidda wax eeg Habar Jeclo inay baabaa tahay baan idiin sheegaya. Waxa ka maqan garan mayso, yaa waxa ka maqan garan mayso, cidday kaga maqan tahayna garan mayso. Waxay garanaysaa uun sida Garxajis ama Habar Yoonisa loogu jawaabo ama Dhulbaanti loogu jawaabo. Waa simbal intaa, waana jabaysaa, waana ogtihiin. Bal Gooja Cadda ninkii lahaabaa ku dagaalamay, iga tag buu ku leeyahay, adna kaagii baa la gubaya oo la qaadanayaa. Iyo maad waalanta Sulamadow aan idiin saara markaa. Haddaba aan markaa ilmaada reyaal idiin saaro. Waa telefoonka hadhow baad iga soo garaacaysaa, aniga daaya waxaana iga soo garaacaysaa. War kaagana soo garaacaya, nambarka iga soo garaaca, waan hadlayaa daadi. Kow marka aan inoo saaro, bal aan inoo saaro dadkii niyo fidmo miidhan weeye. Dadkii waa fidmo, fidmo miidhan weeye. Horta guddidaan idiin saaraya, nimankaa guddida sheeganayaan idiin saaraya. Isuga, isuga, aan idin daliishe. Isuga, isuga, nimanka guddida sheeganaya yaan idiin saaraya. Ilmaadire yara suga, isuga. Guddida bal ilmaadreeyla yara dhegeys.
Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen guddida cusub ee bulshada degta gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool iyo guddidii hore Garadag oo ka qabsoontay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaanay salaadiintii, cuqaashi iyo xubno ka mida guddidii hore Garadag iyo guddida cusub oo madashaasi ka hadlay ay sagootiyeen islamarkaasna bogaadiyeen shaqadii ay qabteen guddidii hore. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen una duceeyeen guddida cusub ee yeesheen bulshada degta gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool ee Habarjeclo.
Mahadnaqa waxa iskale guddidii soo shaqaysay ee maanta halkan xilka ku wareejinaysa.
Intaasun baan idiin sheegay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad islaama baatiin ama Habar Jeclay waad ku jirtaaye. Guddidaa Gar Adag lagu sameeyey, guddidaa Gar Adag lagu sameeyey, wax allaale waxay qabteen miyaad garanaysaa? Inta dhibaata inagu dhacdayna waad ogeydeen. Waa nimankii u jawaabayay guruusade oo abaarihii Cali Mareexaan la hadlaya. Cali Mareexaan bay u shaqaynayeen iyo ina Kaahin iyo dadka noocaas, ina Gaafaadhiyi. Bal degaan aynu leenahay oo ay malcaamad ka dhiseen sheega. Ila danta reerkaa loo diray guddidii guud ee Habar Jeclay ahayd miyaynu haynaa? Habar Jeclada hadaba la raadinaya waxa weeye ta danteeda intay ka tagto ta guud ka shaqaysaa la doonaya. Rag businessya ah oo businessman oo dantiisa iyo inaan waxba ku dhicin doonaya, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada, shaqa Ilaahay kuma lihin. Hudheel inta beriis la cuno, yaa ma beriis bay xukumayaan? Mee reerkii? Reerkii mee? Badhna waa xaabo, badhna waa silcayaane. Mee yaa guddi u tii? Ma beriis mise Cali Mareexaan mise ina Kaahin mise Salebaan Yuhuud? Wasagna innagu wax allaale waxa meesha ka matashaa aaladan iskamaanaan soo gelin. Habar Jecloy, been iyo brobagandana umaanaan soo gelin, nacamlena umaanaan soo gelin. Degaankayaga baaba'aya, dadkayaga maatadayda la baabinaya, carruurtayada yaanu soo gallay annagu. Ma lacag baana siisaa? Ma lacag baa igu siisaan aniga Habar Jecloy? Waxa idinku socdaan noogay ina cidinkan iminka Solomadow ka ooyeyso, ina cidinkan iminka Solomadow ka ooyeyso ayaan idin saaraya. Habar Jecloy, kuwa halkan bariiska ku cunayaana waa Habar Jeclo eela guddi baanu kala bedelaynaa. Kuwa Qorilugud ka ooyayaana waa Habar Jeclo. La dhegeysta, Habar Jeclada ka sheekaynayaan baa markaa aynu doondoonayna. Habar Jeclada ay ka sheekaynayaan bal ila raadiya markaa iyo waxyaa ku beexaantay, wixii ahee ay ku beexaantay Aan raadinno, aan raadinno iyo wixii ay ku beexantay baynu raadinaynaa isuga. Bal ilma adeerayaa, dhibaatada haysata iyo balambalka iyo rogmadka ay afka la gashay ayaan maanta idiin sheegaya. Waa kanaa, sug. Meeyey? Waa kan, waa kana.
Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha degmada Qorlugud ayaa si adag uga hadlay dhul ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasoo mulkiile ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire, islamarkaana ay ku haystaan shakhsiyaad ay sheegeen inay awooddii dowladda ay kaga faa'iidaysanayaan iyagoo adeegsanaya. Waxaanay ku eedeeyeen in dhulkaasi uu garab siinayo islamarkaana ay ka qaadayaan maayirka degmada Berbera iyo xubno la sheer ah, kaasoo uu ninkiina ku xidhan yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana dhulkiisii la dhisanayo. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkan ay baaq dheer u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Saaxil, inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintaasi.
Waxaa kulanka iyaganu daaran yahay ama isu imaatinka iyaganu ama war-saxaafadeedka iyaganu uu daaran yahay arrin dhuleed, dhulkaasoo ku yaala magaalo xeebeedda Berbera barigeeda, meesha la yidhaahdo Adhikaabka. Waxaa ka xiga bariguu ka xigaa, hal geydh baa u dhexeeya. Waa dhulka keliya ee xeebta xiga ee bannaan. Dhulkaa waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire oo degay 92-kii, isaga oo dhallinyaro ah oo maxay ahaytoy reerkiisa dejiyey. Waxaa ka dhisan 16 berkadood oo ah kuwa lagu kaydiyo milixda. Wuxuu ka rari jiray milixda oo uga rari jiray dhulka laga iibiyo milixda. Waxaa ka dhisan guri daara oo wakhtigaa ka dhisay. Kabacdi waxaa lagu weeraray beri dambe oo dhulka la soo gaadhay, oo beriga uu dhulkaa degay cidluu ahaa, cidi kuma dhoweyn. Beri dambe oo dhulka la degay, wakhtigii dambe ee dhulka la soo galay ayaa lagu weeraray 2008-dii. Dagaal baa ka dhacay, khasaare badan baa naloogu geystay, dad baa nalagaga laayey, maxay ahayd dhib badan baa naloogu geystay. Ilaa iminka oo nalagu weeraray oo dib naloogu soo noqday, iyada oo naloo adeegsanayo, maxay ahayd dowladda naloo adeegsanayo ayaa dib naloogu soo noqday. Dhib badan baa nalagu gaadhsiiyey. Ninkiina waa la xidhay, dhulkiina waa la dhisanayaa, dhis baa ku socda. Dhulka waxaanu leenahay annagaa le, waa dhulka taariikhdaa ku siman, waa dhulka waxaa weeye sharciga leh, waa dhulka cidlada ah ee aan la dhisan ee bannaan, annagaa iskale. Waxaanu leenahay in loo sii daayo xorriyadiisii, dhulkiisana faraha looga qaado. Cidda xidhatay waa beesha Ciise Muuse, waa ninka maayarka degmada ah iyo nimanka la yidhahdo ilma Sheekh Cismaan Nuur ee maxay tay xogayuhu ka mid yahay ayaa xidhay. Dowladday u adeegsadeen. Waa niman daalinahoo dulka ku boobaya, dowladda shaarkeeda ku boobaya. Waxaanu leenahay hanalooga daayo dhulkaa dhibaatada.
Beesha Ciise Muuse waxaan leeyahay, war ninkan ina Cidiya aad marba dib u dooranaysaan ee marba maayarka dib ugu dooranaysaan, malaa waxaad u dooranaysaa waa inuu Habar Jeclo dhulka Berbera ka qaado, ka saaro. Malaa qorshaha aad ka leedihiin Ciise Muuse waa sidaa.
Way Ogyihiin, waana isnasakhayaan. Maxaa dee damaca kale?
Waxaanu idiin sheegaynaa, dad wixiisa la qaadana ma nihin, dad la riixana ma nihin, laakiin dad tol jecel baanu nahay.
Waa la qaaday. Waa lagu riixay. Ma tihid.
War baaqayagaasi waa erga Ciise Muusow, baaqayagaasi saaka waa ergo. Waxaanu leenahay inankaa naga qabta oo idinku iska kaaya qabta oo kuwa dhisanaya naga qabta. Waxaanu idiin sheegaynaa mar hore dil ka dhacay meeshaa in la iskugu yimi oo maxakamadii ka dhacday oo aanu hellay oo maxkamadduna raacisay oo ay dhaartii iyagu iska taageen oo Ay garina raacisay, haddana tolnimaanu wax kaga bixinnay. War ma aqbali karayno in markii hadhay lagaga daba yimaado oo lagu xidho. Waxaanu leenahay oo beesha Ciise Muuse dhammaan meela joogtaba madax iyo mijo u gudbinaynaa: waar erga weeye hadalka yagaasi, wax ka dambayn doonana la og. Waar iska kaaya qabta oo ina ciddi naga qabta oo ina ciddi Habar Jecla dhulbaba buu ku hayaa. War nina ku ceeshi maayo meeshaa Berberee dekada haddii wax ka dhacaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dee haddii sharciga wasiir la isku dulmo, dowladi shiri mayso. Sharciga ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo.
Intaas igaga filan.
Oo ha ku dhaqanto dowlad.
Mardilaac waxaan u sheegayaa, wuxuu ku leeyahay ina Kaahin. Waxaan u sheegaya ina kale, ninkani waa nin reer ayay isagoo iyaga u shaqeeya. Ina Xidina ina Bixina way sugyiin, ina Bixi iyo ina Xidin way sugyiinoo meeshaba isagaa u dhibtay. Waa kuwii xabaalihiina lagala baxayay lafahooda, lafihiinna xabaalihii waa tii lagala baxayay dhulka ka dhiganayay. Marka Habar Jecle waxaan u sheegay, waxba waxaydaan u garoocin dulmiga aad waddo xaggan uu kaaga socdaa. Inta deriskaaga ku maqan tahay yaa lagugu maqan yahay. Deriskaaga intaad ku maqan tahay yaa lagugu maqan yahay. Xaqa xageebu haddaba jihaadku kaaga furan yahay? Aan isweydiin haddaba su'aal. Maalkaagii iyo naftaadii iyo gurigaagii baa lagugu soo doontay, adiguna duulimaad baad qaadayoo dad baad maalkoodii iyo naftoodii dul tubanta. Isu kayn qabadsiiya haddaba kuwii beriiska cunayey iyo kuwa halkaa ka barooranaya, isu kayn qabadsiiya. Habar Jeclada ka sheekaynaya dabameeda miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Yaa guddidii meeday haddaba ay ka sheekeynayeen iyo salaadiinta ay ka sheekeynayeen? Dhul dadkaa dhulkooda la qaadayo ee la baabiinayo malaha Habar Jecla maaha. Kuwa se hawd gunti ka eedaamaya ka war ee Qorigud ka calaalaya, may soo kolanyaystaanoo uura kaga dhigaan hamaashdaan. Markaasa mid baa wuxuu odhanayaa, Ciise Muusow, meeshan ma waxaad u samaysateen, waxaad doonaysaa inay noqoto sidii Gooja Cadde? Haddeege Dhulbaanta cuncunaya ka hadli maayo, waxaa ka maqanaya cidda kaga maqan yihin ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Koranaqle, ninkii dee meeshan xaaraanta ku haysa ee Koran, inuu komishanka doonaya inuu kala diro. Nimankii u fadhiyey baan iyagana u sheegaya doorashada meeshan anigu civil war baan ka baqayaa. Waa civil war in reer waliba meeshiisa sidaa Dhulbahante uu maamul u samaysto ayaan doonaya anigu. Inta lagu kala badbaadaya waa intaa. Been wallaahi idiin sheegi mayo, waa run baan anigu idiin sheegaya. Civil war baa la gelaya, Isaaq ba isgelaya, waana caddahay, waana bayaan weeye. Wuxuu yidhi guddidii doorashooyinka ayuu doonay inuu kala diro. Bal nimankii lahaa ururaanuna ee gaboosiya lahaa ee looga taag waayo xusbiyada meeye? Kuwii buu kala dirayaa, wuu iska fadhiyayaa meesha, inuu iska fadhiyu doonaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogey guddidii ay u bixiyeen jin dagaagay ee Garxajis oo kii yaraa ee saacad u iibiye, kii yaraa ee Maxamed Cabdiqaadir dhalay ee Suldaan Daawud oo saacad yar iyo v inta loo iibiyey ayaa waxaa la yidhi lagu daray Suldaan Habaar Boqoragagas iyo daalin oo dhan. Markaasaa kuwa daaliniinana Gabiilay laga kaakiciyey. Walaalanayo waa guddidii guud ee Garxajis. Haddaba eega, Garxajis bay kala baabiinayaan. Waa munaafaqadii laga soo maleegay Huteel Guuleed. Huteel Guuleed yaa taana laga soo maleegay. Ka yara saacad Rolls iyo waxbay u iibiyeen ilo wax yaro xundhurta qoyan tahay misaa layna sabadaada adna calaasho, suldaanka guud baan kugu yeedhaynaa. Marka meesha civil war baa ka dhacaya, civil war baa ka dhacaya, waanay ridayaan, waanay dhacaysaa. Reer walowba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, reer walowba deegaankaaga maamul samayso. Wabal hadda eega Gabiilay, wallaahi baan lagu kala baxay, iyadiyo Samaro way iska leeyahay. Been idiin sheegmay, Hargeysana waa la isku gelaya, meel kale la isku gelaya ma jiro. Kan Guule, Hotel Guuleed iyo nimanka lee doonaya inay bahasha jaxaabaabiyaan ee isle bildhimadaasaa baaba'aya, wallahi waa baaba'ayano, bilaahi waa baaba'ayano, watallahi waa baaba'aya. Inaanay bari ku soconayn ballanka Ilaahay. Meel kale wax yaaliina ma jiro, waa Hargeysa iyo Berbera, labada meelood oo ololaya waa labadaa weeye. Ku socdo, kusoo toos. Reer galbeedkuna Gabiilaya intaa isku qabsadeen. Reer galbeedku Intaa isku qabsadeen, laakiinse mid bay kuwan guddida sheeganaya iyo meeshan bariiska ka cunayay mid bay ka dabin ka boodeen. Haddaanu nahay beesha degta bariga Burco, bariga Berbera, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool, waxay yidhaahdeen Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Ma garanaysaa? Markaa eeg, laakiinse waxaan idiin sheegaya inaanay annaga ahayn kuwa halkaa dhulkooda saa loo qaadayaana annaga yihiin, kuwa halkan ka bariiska ku cunayaana dee magaca aanu wadaagna, laakiinse wax guddi Habar Jeclo la yidhaahdo oo Habar Jeclo wada leedahay inaanay jirin, guddidaasina ay tahay guddi siyaasadeed. Tii Garxajisna sida loo baabiinaya wadiga arka, loo baabiinayo wadiga arka. Markaasaa odaygii Suldaan Xasan wuxuu ku leeyahay shaqa kumali. Hadda isagaa kala diray, hadda isagaa diray, waa ninka ugu munaafiqsan Isaaq. Isaaq munaafiq hadduu jiro waa Suldaan Xasan, ninka Abarow ee qoorta saaraya koofiyad baa laygu jeexjeexay. Waa been wey, waa munaafiqa ugu weyn wey. Meel waa khara qabanayo anigu ma garanayo, ma garanayo meeluu ku socdo. Shimbir baa ii soo duushayoo halkana iga soo fuushay ya. Marka waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, adeerow, wuxuu yidhi tab hayow lagaa tab haye, tab hayow lagaa tab haye, tab hayow lagaa tab haye. Munaafiqadanaad shidayso iyo waxaanaad waddo waa la arkaa. Dadkan stupid maaha, dadkan stupid maaha. Nimankan adaa diray, adaa Gabiile u diray, kuwa Gabiilena adaa kaa kiciyey. Waxa waa lowyi. Maxaase meeshii yaalla? Suldaan Habaar Boqor Agagas oo aad garanaysaa oo aad ogeyde wuxuu yahay badee ninka caqalka Samaroon inuu reer Nuur yahay baan filaya, ayaa markii beri ay ka hadleen nimankan Samaroon saami qaybsiga iyo eeg saami qaybsiga iyo ay ka wada hadlayeen, ayaa wuxuu yidhi Isaaq baaba wax ka Isaaq baa wax ka maqan yihiinoo adeerow meeshan Isaaq baa ku dulmanba. Suldaankaas caqalkaas u jawaabo, wuxuu yidhi meeshan la yidhahdo Somaliland maxay dhibaato noo keentay buuri. Dowladdii Siyaad Barre ayaa meel la isugu yimi, madalabaa inan baa la kiciyey, masaale hebla kac, way kacda. Waxaa la yidhi heblay kac, way kacda. Markay kacday ayaa la yidhi kacaanka ka hor maxaad ahayd? Markaasay tiri sharmuuto. Iminkana maxaad tahay? Guddoomiyaha garabka haweenka ee xafadda Howlwadaag. Ninkan Somaliland ka hor muxuu ahaa? Waa runtii dayday buu ahaa. Dayday waxaan la yaabo ee cawtal dariiq ee waddooyinka fadhiista, cawtal dariiqa waddooyinka fadhiista ayuu ahaa. Nin reer Axmede waa kan furtada ka dhitiya ayaa halkaa qasabadda xaarka xabad kaga dhuftay, uu gaadhiga ka qaadayey, wuu ku qabtay, yidhi soo deg, suu soo degay, suu keen furaa, kiibaa dhulka ugu tuuray. Markuu si furi qaaduu kiina baaskoolintu la soo baxay furtada. Bal Somaliland ka hor muxuu ahaa buuri? Ninka noocaas ayay intay cimaamadii soo geliyeen ayaa la leeyahay waa ka kharashkaagii sidaa wa goodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin. Ninkaa waddooyinka gelay ee cawtal dariiqa reer ma matelaya. Waa cajaayib wey. Waayo ina Biixi isaga cawtal dariiqa oo waddooyinka u gala, wadiga dee arkay sakooyinka iyo sadaqada urursanayay ee masaakiinta ku haystay eed arkayseen, meel xalaala kama soo tooso, salaada kuma baxa guriga ina Biixi, waayo maba laha dee dad baale bini aadmi baale. Wallahi salaad ku baxaysa iyo saka ku baxaysa habarteed bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay doorashada halkaasuu ka taagan yahay, ma garanaysa? Halkana waxaanu ka wadaa munaafaqadan daniba tiri, dee daniba tiri, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay Dhulbahante maanta waad aragteen koo nimankii bilayska ahaa inay idinka soo baxeen tareerinka loo soo xidhay ee magaalada xukumayay. Dardaaran baan idin siinayaa Dhulbahanto, waad fududahay adne. Dadka nimankaa dhallinyarada ee bilayska ee aad magaalada aad u soo tababarteen, nimankaasi waa inay la shaqee iyo shacabku waa inay wada shaqeeyaan. Midda kale aan idiin sheegaya, xaafad walba waa inaad guddi u samaysaan xaafadda ah, guddi xaafadda ah waa inaad u samaysaan, guddi xaafadda ah waa inaad u samaysaan.
Marka guddi xaafaddaa u samaysaan, guddidaasi iyo bilaysku inay wada shaqeeyaan. Bilayskana waxaan leeyahay, bilayska iyo shacab waa walaalo. Dembiile waa dembiile, laakiinse haddaa laaluush iyo qurun iyo qashaabiir ama waanu daaleeyey, haddaa barataan oo aad degaankiina ku soo noqotaan oo aad masaakiinta aad daris u soo xidhataan, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Shacabkiina waa fidmada laydin geystay, dhibaatada laydin geystay waa arkaysaa. Sidaydaan madaxduub u arag oo waxba u arag, xaafad walba guddi bilayska la shaqaysa oo inankooda dib jirkaa yaqaana ka dhibla ah, oo iyagoo waalidkii iyo guddidii xaafadda wado ay idiin keenayaan ama idinla soo hadlayaan, ku shaqaysaasaa dowladnimadu weeye. Dowladnimadu waa taa. Ma aha inta uniform la iska xidho magaalada dhexdeeda la iska cararo oo marba qofka doonto shaar iyo qori yar inta soo qaato soo yaraka. Maaha taasi, maaha dadnimo maaha. Waa inaad bilaysku waxa weeyaan waa sharciga qofka marka soo qabanayso waa inuu warranty loo soo gooyaa. Warranty waa in maxkamadda looga soo gooyaa oo wax lagu soo eedanayo lagu soo gooya oo wax lagu soo eedeeyo lagu dacweeya. Laakiinse gurigiisa isaga dhac waa kud ka guuro qanjago guur wey. Taasina waa talo. Waayo wax maamul u eg idinkaa imika jira, wax maamul u eg, maamul la odhan karaa idinkaa jira iyo kala dambayn. Intaana bilayskaana aad imika traininka idinka soo baxay magaaladiina ku filan. Xaafad kasta guddi waa in looga sameeyo guddida xaafadda ee la shaqaynaysa bilayska. Nabaddu waa intaa gebigeeduba. Nabaddu ma aha nin kale intaad meel ka keentay aad xaafad kale guddi uga dhigto. Xaafad kasta dadka degaanka ee aad garanaysaan iyo dhallinyarada caqliga leh iyo wadaadada intuba waa inay wada shaqeeyaan. Waa sida lagu guulaysto wey. Ya sida lagu guulaysto waa sidaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maanta waxay keeneen mid makhruudah oo Faransiisa bay keeneen oo Saliban Yuhuud la dhinac taagay. La yidhi baarlamaanka Faransiisku ka yimiyo wuxuu inoo sidaa ictiraafkii. Ictiraaf bay dhigtay sunigii Laascaanood xigtay weynay. Bal nimankan haddaba caqligooda lacaayo iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda lacaayo ee aanu leenahay war imika war beel waliba dagaal suka yaanu nagu dhicine, beel walaayba danahaaga ka shir ayaa la leeyahay. Ictiraaf baa soo socday iyo been kale, been kale yaa dib loo soo geringeriyey. Makhluud hadda khaniis meelaha taagnaa bay soo qaateen oo Huber walaalkii ayaa lasoo daadihiyey. Yahuud bokoradii xumaysita ayaa la dhinac taagay oo la dhinac taagay. Bal ka warrama, cajaayib waa ummad. Ina Bixide muxuu yidhi? Ina Bixide hortii wuxuu yidhi war wax cawaana baan meesha ku hayaan caqli lahayn. Bal ninka caqligu ummadda dhan ee caqligooda lacaya ina Bixi u caqliga yahayda, ninkii ugu beenays weysasanaa ee ugu tuugsanaa ee ugu qabyaaladaysnaa, ugu khaayinsanaa, ugu baastarsanaa ayaa madaxweynaha ka dhigteen. Waxa ay ku nool yihiinba waa khiyaali ikhyaal yaa lagu nool yihiin. Run way ka dhaqaaqeen iyo ishahaad. Markaasaa lasku soo sawiraya laleeyahay wuxuu inooga yimi France. France iyadii baa uuro ah, iyadii baa uuro noqonaysa maalin dhow, iyada laftigeedii yaa uuro ku socota. Markaa makhluud waddooyinka Faransiiska wareega inta lasoo kaxeeyo, beri baa waxaa dhacay, been idiin sheegi maayo, waa true story. Halkan magaaladan aan joogo, tanaan kala hadlaya imika, ayaa mid Sacad Muuse ah kuwan daraagiska qaata oo luusara buu ka kaxeeyey halkan. Tigidhkii buu u gooyey, timihii buu ka jaray, wuu kaxeeyey, Hargeysu ka rogay. Musuu yaha musuu magacyana usii sameeyey hay-adda. Waxa uu yidhahdo ninkan wuxuu ku takhasusay. Hadda iyagu baaranaya xaggaasu la tago, kuwa xaggaa joogu baaranaya. Waanu yaabnay, waa ninkani wata waa maxay? Waa kii karaagiska ahaa, karaageerka ahaa ee wada shaqayn jireen ayuu ka kaxeeyey. Midka luusara Faransiiska joogay yaa mid luusara Faransiiska soo kaxaystay. Markaa dee waxaa jira, waxaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Bororme iyo waxaa jooga rag Maraykan iyo North America iyo Yurub dee waxbadii soo galay oo retire garoobayoo lacagtooda pensionka xaggaa ku qaata.
Oo de waxaan soo daashadeen oo waxanba dee ka horreeya. War waxaanaad wadaa muxuu ahaa bay yidhahdeen. Markaasuu waa ninoo wuxuu eegaa ciiddu inta jirto iyo inta ciidda ay kala xunxun tahay, qayb qayb baa la yidhaahdaa. Markaa ninkana ciiddeenna ayuu eegayaa, waa caynkan. War ciidna eegi maayo, waxaan luusarka xaggaad ka keentay ay yidhahdeen. Adigu wuu la soo cararay, wixii wuu la soo cararay. Laakiinse waa dadka caqligoodu saa yahay. Midda kale aan idiin sheegaya, magaaladan inan baa jirtay malaa Canada u fadhiday oo lagu magacaabay Somaliland oo Samaroon ahayd. Inantiina Biixi meeshuu ka qaaday. Habar Awal intay ka tira leekayd ee Norad iyo Maraykan iyo Canada joogtay, Hargeysa isku shubeen sida xilkaa inanta yar ee Samaroon looga qaaday midkood u fuulo. Ka waran wareerka noocaas? Ilaahayow hana shoocday, Ilaahayow hana shoocday. Waa nimanka caar inantaa caarkaa ka xishoon waaye. Hadda waxaan la ictiraafayba maaha, dowlad maaha, dad maaha, waxay ku magacawnay wax mana aha dee. Tii baa tartan loo wada gala, tartan baa tii loo wada gala. Haddaba meeshani wax laan la yidhahdaa ma jirto, waa rogmadkaasi baaba'asay ku socotaay. Aan kala badbaadno, aan kala badbaadno. Sidaynu kala badbaadaynaana waxa weeye reer walba inuu canshuurta joojiyo, degaankiisa maamul samaysto. Been idiin sheegi maayo, taa quraa lagu badbaadaya. Ninkani nin doorasho qabanaya maaha, nin inta hadhay kala badbaadinaya maaha. Inta hadhay madaxay isla gelaysaa si aanay isula gelin beel walowba oo reer beeshan Garxajisow. Waad aragtaa waxa lagu samsamaysanaye. Ilaahay haddaa garanaysaan, degaankiina canshuurta ka joojiye. Waa intaa keliya. Degaankiina Garxajisow canshuurta jooji, jooji canshuurtaada jooji. Markaad canshuurtaada joojiyo maxaa lagu odhanaya? Ma Suldaan Habaar Boqoragagas baa lagu soo diray?
Hallo Sultan.
Haa.
Ku soo celin doonaa warka sii daa, war baan kuu soo diray, sii daa. Wadaamo gool buu waryaalaayeen, wadaamo gool.
Waa soo daayey kii salaamadooda maaha.
Waa mid imika.
Waayi raggeedii. Markaa waxa weeye Garxajis baan la hadlayaa saaka. Ninka loo jeedaa waa adiga. Commissionkii wuu kala diraya. Ninkani dhaar buu ku maray inaydaan meesha fuulin. Dhaar wuxuu ku maray inaydaan meesha fuulin. Si kasta oo uu wax u samaynaya, waayo lacagtii uu handaraabay munaafaqadaasuu soo saaray. Lacagtii Waaheen munaafaqadan uu ku bixinaya. Munaafiq oo dhami wuu dhargayma oo guryuhu wada dhis. Balkii yaraa Daawuday wax loo iibiyey V8 iyo Leylcalaa wuxuu yahay mooyaane, guryara waa loo dhisay, lacagna waa loo qoray. Rental sandaladiina saasaa loo rental garay, waa rental weeye. Faraska layaa qaaje qaaje. Alow, alow, alow. Haa, waaladii.
Aladiga.
Haaye.
Hadda ku socon.
Waaye adeer, waaye. Marka waad aragtaa isuga daba warka inoo soo diray aqoon-yahanku baa inoo saaraya. Isuga warkii ugu dambeeyey. Isuga, isuga, meeye, meeye, waa kana, waa kana. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ugaasha waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar oo warbaahinta kula hadlay degmada Wadaamago ayaa waxay cambaareeyeen xadhig lagula kacay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire, islamarkaana dhul uu ku lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu dhisanayo boob. Waxaanay ku eedeeyeen maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidiin, kaasi oo ay sida ay sheegeen ay uga qaadayo dad ay isku deegaan yihiin ama isku qoys yihiin. Waxaanay baaqayladhaana u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil.
Arrintaasi waxay tahay dhul uu Ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Mire oo ilaa 92-kii uu lahaa oo xilligii dowladdii ina Cigaal loo sharci gareeyey ayaanu doonaynaa arrintiisa in aanu halkan kaga hadalno, annagoo ah Habar Jeclaba, magaca Habar Jeclaba annagoo ah Wadaamo Goona joogna. Dhulkaasi ilaa 92-kii Cabdi Cabdilaahi Mire nin la yidhaahdo baa lahaa. Mulkiyadda ina Cigaal baa u gooyey. 14 baraagood oo milixda lagu sameeyo iyo guri baa ka dhisnaa, ceel biyale baa ka qodnaayoo milixda lagu waraabiyo. Dhulkaas wuxuu ahaa dhul ninkaas reer Berberaba ay u yaqaaneen. Dhulkaasi wuxuu ku yaallaa Batalaale. Dhulka waxa weeyaan waxaa ku qabsaday reerka la yidhaahdo Ciise Muuse. Waxay u adeegsadeen xilligii Daahir Riyaale dowladda iyo maayarkii xilligaa joogay. Dagaal baa ka dhacay, nin baa ku dhintay, ninna waa ku dhaawacmay, ninna waa ku dhintay. Arrintaa waxyeeladeedii iyo khasaaraheedii iyo fidmadeedii dowladdaa qaadatay. Markay sidaa dowladdu u qaadatay, dhulkaa wixii hadhay waxaa loo aqoonsaday inuu Cabdi Cabdilaahi Mire uu leeyahay. Khasaarihii dhimashadii iyo dhaawiciina dowladdu ay qabto. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan waa warbixinta dhulka. Dowladdu inay arrintaas soo farageliso oo ay Cabdi Cabdilaahi Mirena xorriyaddiisa u soo celiso, dhulkaana iyadu ay ka garnaqdo. Oo beryahanba waxa weeyaan beeshaasi waxay ku caangarowday inay dadka dhulka isku qabsadaan oo ay ku dagaalamaan oo ay inta xukuumadda ugu jirtaana ay kula socoto oo ay ugu garba yeelaan. Waxa weeyaan ninkaasi keligii maaha, ummad buu ka dhashay, ummad baana dhulkiisii aa ku haysataanoo maanta aa ku qabsateen.
Codsanaynaa baaq ayagu yahay waxaa laga qabta arrintaa. Waa nin la yaqaano muwaadina, waa nin goobtaa iyo goobo ka midaba hare ugu jira reerku. Waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo arrintaasoo ay qusayso saacadaha iminka iyo saacado ku dhow ninka xorintaa loo sheegay. Ciise Muuse haddaad tihiin dee cudud iyo beel ahaan in lagu xidho iyo dhulka lagaga qaado midna suurada maayubay haddaa idinku ku talagashay suuroobi.
Beryahaaba waxa weeye shaqaaqada dhulku waynagu badnay. Waxaanu leenahay xukuumaddu arrintaas si degdega wax uga qaban. Haddeer inta ay meel wanaagsan oo xasiloon arrintu joogto, Somaliland iyo ummadoo dhan waxaan u sheegaynaa haddii marka halkaa ay tahay laga kici waayo, hawshaa wax laga qaban waayo, inaan hadhow annaga nala canaananin oo hadhow aan canaan yaroo meel u jeedo iyo meel ka jeedo toon aan la garanayn aan dhabarka naloo saarin. War haddaa la nabad qabaa, haddaa la kala xasiloon yahay, dadku sharcigu ku kala baxaa. Nu leenahay dowladda Somaliland arrintaa ayay fudaydsanin, si degdega ha u soo gacan geliso. Oo weliba nimanka walaalaha ayaana waxaan leenahay, war walaalayaal, dee maanta xukuumaddiina idinkaa fadhiyo oo hogaaminaya halkii talo kale iyo idin kale iyo idin kale idinka heli lahaa. Ee dalka maanta waxa weeye idinkaa xilkiisa idin saaraya, annaga shalay baa xilkiisuna saara, maantana idinku idin saaran yahay. Markaan af reer ku hadallo ayna waxba isu dhuumanin. Dee halkii laydinka doonaya maanta istiraatiijiyadda Somaliland halkay marayso inaad tala iyo ka kordhisaan iyo igi iyo igi. Waxa weeye xaaladda Somaliland maanta ay marayso waynu ognahay, aa talo aa idinku hogaaminaysaan Somaliland aa ula iman lahaydeen. Dee maalin walba nin xigaana inaad dhul isku qabsataan oo maantana Ciise Muuse halkan dad isku dilayno dhul isku haystaan.
Arrintaa dowladda waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba, war arrintaa ha loo soo jeesto oo arrintaa wax laga qabto oo awoodda ha la saaro arrintaa. Maanta cid wax ka
Intaas inagaga filan. Waxaan leeyahay horta anigu waxaan la yaaba oo aan la fajaxay oo aan la wareeray ninkay u ergoonayaan waayo miyaanu ina bixi ahayn isagu masaakiin dhulku haysan. Dadkan maxaa maskaxda kaga dhacay? Madaxweynaha un bay ku leeyihin. War ninkani madaxweyne maaha, mana geeyo. Ninkan Habar Jeclay meesha adaa saaray, waxba ha calaacalin, dulmigan waad kula socotaaye tashada oo magaalada la yidhahda Berbera gube. War yaa ilaahiisa garanayo islaam waa loo ma calaacalkiina un baanu joognaa. Wadaamo goobaa laga hadlaya, wadaamo gooba maxaa ka dhacay? Sawtan saaxib, sawtan saaxib, ma 10 inan oo yaroo salamada waa weydiino haamaha shilaalka imka ku dhufta uuro. Waryaadhehe, war Habar Jeclo calaacalka ka anigu nin aqbalaya ama se dad aqbalaya ma nihin. Wadaamo gooba ka calaacalaysa, ina Biixi wuu kula socdaa, ina Cidin isma qabtaan reerkani. Suldaankoodii guud iyaa munaafaqada aloogaya oo reer burburinaya. Shalay bay ahayd oo ay ku haysteen Habar Yoonis dhulkooda oo ay ku soo guureeyeen.
Waxaani guddi baa jirta dabargoynta Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo Ciise Muuse oo inaa Berbere iyo soo gashaan laydinma ogolo. Waxaa la doonayaa bari in laydinka kilingareeyo, in Berbere Habar Jeclo in lagaa kilingareeyo yaa la doonayaa. Ina Bixigan kanina waa awraraya oo u shaqaynaya iyaga. Aad leediin wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenaha waa raray Habara war leedahay wey. Bal ninkaaga aw raraya waa doonaya ka waran. Markaa xishooda Habar Jeclo, xishooda, xishoodoo wixii idinka maqanna waad aragtaa, cidda idinkaga maqanyina waad aragtaa. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharcigu kaama reebo. Waa halka Dhulbaanta taagan yahay. Shantaadaas wallaahi nimaanay kaa reebin, sharci kasta haddaad akhrido wallaahi kaa reebi maayo. Erge kasta haddaad akhrido, Ciise Muuse yar iyo weyn Berbere way idinku taamayaan, rag iyo dumar. Anaa runta idiin sheegay, guddida dabargoynta Habar Jeclaa la samaysta. Markaasaan waxaanu samayn guddida badbaadada Habar Jeclo. War baxdoon meedan garanaya inantii inta la katiinadeeyey iyadoo xoolaha waraabinaysa la yidhi furina waxaanu kaga nimi Jaama Laaye, 60 kilomitir bay isu jirtaa. Markaasaa baafinta saabuuntii saabuun adag lamaniyantii la geliyo katiinadii sidii lagaga saaro. Magaalooyinkiini baa la gubayey, Berbera dhinac idin gubayey. Masaa kula dhul buu nagaa. Maxaad sugaysay markii la gubayey? Waad arkaysay, maxaad sugaysay? Xishooda, cidda wax idinkaga maqan yihin waad ogti, sida idinka maqan yihin waad ogti. Bal haddaba kuwii hudheelka lagu samaynayay Wadaama Gooyo Qurulugud baa laga cabaadayaa. Idin meey mareer baa jira markaa? Mareer baa jira? Inantii yaraydee la yidhaahdo Bushaaro xaaladeeduna waa bariga dhexe iyadana. Lug baa inanta finisha ilaa inta lugtaas markaa way caabuqday, lugtiibaa caabuqday ilaa ay bogsato la soo dayn maayo. Ninka la wadhaa Khadar Laangare hagardaamooyinku inantaa u geystay waynu ogaan doonaa. Khadar Laangarow, sumad baad iigu qoran tahay aniga. Adduunyaduna sidaa ahaan mayso, sidaa ahaan mayso. Maalin dhow way isdhalan rogaysaa, maalin dhow waa isdhalan rogaysaa. Layma sheegin ha odhan iyo maan samayn. Toojarinka markay kugu qabtaan, toojarin marka laguu qabto adiga kuwa dhashay ee sidaa dadka u geli jirteen si kuxun laydin galo ee cidiyaa laydinka guro, markaasaa ogaan doontaan. Haddaba buugagbay anaga noogu qoran yihin wixii naloo geystay iyo ciddii noo geystay. Been idiin sheegi maayo. Reer wuxuu yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro, nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro. Habar Jeclo waxa ay magacaabayeen waa guddi siyaasadeed oo Cali Mareexaan iyo ina Kaahiniya baa samaystay. Nin cumaamad sitoo Habar Jeclaan arrimaha gudaha lacag ka qaadanina ma jiro. Markaasaa reer mateli karaa. Xishooda, xishooda. Meeshan iskamaanaan soo gelin aaladan, aaladan iskamaanaan soo gelin. Solomadowna waxaan leeyahay, Solomada wey, ina Kaahin iyo ina Biixi wuxuu idiin qabanaya kuna saxanina kuna soo toosina. Horaaj Habarawal jarankiini ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo doolaal iska xidhata. Runtaan anigu idiin sheegay oo baasto oo Siyaad Barre baastada afka ugu guri jiray xidha. Markaasaa ku shub ka shub la idiin soo dira. Isogna inagu ayaan beena nafteenna u sheegi. Mid baa idiin taalla, Berbera uuro ama aamusa simbal. Berbera ha lagu kala guuro oo degaankiina maamul samaysta inta aa leedihiin goosta. Haddii laydin soo farageliyana ha gubato. Laba sameynaa ku filan gebigeed bayadii aabaheed badka dara xabad ifisaana waxay ku filan xamashlaan simbal. Yaad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa? Soo qabsada haddaba, intaas ku filan, intaas jarafadda iyo madarqiya Habar Jecla ka dari jiray ku filan, ku filan. Soo qabsada, waa tegayahay. Soo qabsada aqoon-yahan oo bal arrintaa ka faalaaqee aqoon-yahanka soo ku celiyay, anaa ku celinayay. May isagii bay soo garaacayo.
Waxaan islaadee horta bal Habar Jeclaa soo hadasho oo
Ma had waaryaane, ma hadlayaane.
Habar ka hadashaan u sugayay.
Maya, maya, Habar Jeclo inta xalaashaa afkoodana anaa ku hadla, inta xaaraantuna ma hadli karto. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Waad arkaysa guddi la sameeyey oo la yidhi guddi hore hudheel dee bariis lagu inta lagu wada cunay la yidhi wala
Waan ogahay, waan ogahay, iyo guddida Garxajise Gabiley.
Iyo nimankana birkinaas ayaad arkaysa suldaankii guud iyo guddida Samatalis ee Suldaan Habaar boqorka kaga hogaaminayay iyo kii yaraayo kaatunna waa loo xidhay, kii yaraaye Maxamed Cabdiqaadir dhalay kaatun iyo Saacad Roolisa. Wado wado Sabaroona
Ma maqashay?
Eeg, eeg,
Marna igama qaado, marna igama bixiyo.
Aan abti ku warramo, aan isla googoosanne. Eeg, Somaliland ummad ba isugu timi. Hadduu yidhaahdo suldaanka guud ee Isaaq baan ahay, garan oo waa sandaladii guud ee tagarxajisa cida gale de, laakiinse Somaliland baa suldaan guud u ahay laga yeeli maayo. Samaroon buu suldaan u yahay, maciisuu suldaan u yahay, magabayuu suldaan u yahay, maakishuu suldaan, mahartibuu suldaan u yahay. Na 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 na, war waa meeshaan Hargeysa way baaba'aysaa. Iwo iwo wado.
Dhulkana waxa weeyaan Soomaaliya lagu wada noqonayaa ee dhulka waa la boobayaa, dhulkan waa la sii boobayaa, waa la kala sharciyaysanayaa. Sababta iminka Garxajis loo keenay Gabiley waxa weeyaan dagaal yaynaan gelin, dalku wuu gubanayaa, doorashadii dib inoogu dhiga, islaantii dhali weyday 9kii bilood, 2da sano ha dhamaysto. Xaggan Gadabuursa inaga xigoo dagaal diyaar u ah, xaggan kale waa taad arkaysi Daarood inaga teg, waa la afuufaya. Tirsanay artiyaaladay.
Waka.
Jibriil Garxajis.
Waa runta, khalad wey. Nin nasabadiisa intuu ka guuro nasabad kala sheegta mama inaan arag. Walaalaynu nahay garan, ege, walaalaynu nahay garan, ege, walaalaynu nahay garan, laakiinse hebel Garxajis baana la yidhaahdaa.
Dee waa wax bal ka waran, ma nima aabihii dasna.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sacad Muuse halkaasaanu marin jirnay, iminkana Jibriil Garxajis baa la yidhaa buu kuleeyahy. War dee Oroma ku badan meesha, dad Oromo oo awal jaarsa la yidhaa ayaa meesha nala degan, oo dadka dankayda kol jaarsay geliyaan, kol waxay geliyaan Oromo, kol Hooley baa u adeera, Hooley, Suldaan Hooley ayaa u adeer. Waa dadad ku dawaqaysa. Mar Ciise bin Axmed iyo waxaa la yidhaa bay kuleeyahay Isaaq bin Axmed.
Waa gartay.
Soomaadka. Markaa dalkan waxa weeye inaad Habar Jecla iska fahamto, war dalkii oo dagaal la geliyey oo dad ku dhimanayaan ayaa dhulkoodiina la boobaya, ay ka waran.
Waa cajaayib.
Ma nin Ciise Muusaa jooga Gooja Cadde?
Maxaa ku ka jooga?
Ma joogo. Raashin buu geeyey dhinac kariyo, intuu gaadhi ayuu gaadhiga ku soo raray. Inta Ciise Muuse joogtu gaadhigu qaadi karay, ilaa gaadhaa qaadee. Markuu u geeyey bariiska, wuxuu soo raray Ciise Muuse oo dhan buu soo raray.
Waa gartay.
Jibriil Abukorma joogaan, waa kuwa ku ciyaaray shaxda Gebile.
Waa run.
Dadkan idinkaa isku hadhaya oo dariiqaasi Laascaanood ee soo Afrika oo dhan ku xidhan baad albaabka laydinka xidhaya oo halkaasaad ku maktiin doonta. Annaguna dhinacayga waan xidhan doonaa. Daraawiishna waxaan leeyahay ama halkan u marinaya, walaalayaala, waan idinku hambalyanaya booliskaad samayseen, ciidamadaad samayseen, nidaamka durba aad ku samayseen 6daa bilood.
Sax.
Waa idinku hambalyanaya, laakiin mid baan idinkula talinaya. Inamada lasoo qaqabto ama sida khaldan wax u dhacay ama dagaal ama tuuga, Garow waanu u diraynaa bayna booliska oo Garow waanu ku xidhin. Ha ku xidhina Garowe, Gooja Cadda geeya, qori u dhiiba, isagiyo qoriga lugta iskaga xidha, dagaalka geliya. Ruushkiibaa Kuuba baasaboorra siinaya oo soo guranaya, Oromada soo gurta oo sharciga siiya oo waxaad tidhahdaan halkan dagaalka ka gala, Oromada tahriibaysa xataa soo urursada, ila waxaan la keenayaaba waa Orome. Laajineer baa Ivory Coast laga soo kaxaysanaya, ciidamada caloosha shaqaystayaasha ayaa laga soo kaxaysanaya Jabuuti iyo Ivory Coast ka soo kareynayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisu. Qofkaad aragtaan ee Oromaha ama tahriiba ama aad aragtaan cidbayana xaggaa idin dheefin, dabka ku gura dabka. Waxaad leedihiin annagaa ku tahriibinayna, horta halkan ee xorowda meel la maraa ma jirte. Oromaduna waa wada askar iyo jabhad iyo dagaal way garanayaan. Ku shaqaysta inamadiinana xabsi ha u dirna. Waa dad xabsi u dirto, cuntuu kaa doonaya, caafimaad buu kaa doonaya, hurduu kaa doonaya, wixiina uma haysa. Markaa booliskana aad baan u hambalyaynaya, laakiin waxaan ku talinayaa in tareen yar la siiyo sida qoriga loo rido, dagaalka ka laydhaa gala dagaalka. Habar Jeclana dee suldaankoodii waa kaa inantii shalay maalintii dhaweed inala hadlaysana garaadadan kugu darsanina bay ku tiri. Marka adiguna wanaag baad ka shaqaynaysaa, berri adiga cumaamadaada iyo koofiyadaada Dhulbahante la hor fadhiisan doono, Soomaali oo dhan baa kaaga markhaatiya.
Sax.
Waayo maanta ina Biixi uguma talagelin nabadgeliyo. Galbeed baa la isku haystaa, Garxajis baa lanoo soo kaxaystay oonu ognahay annagu.
Sax.
Waxaa la isku haystaa halkaa Habar Yoonis baa lagu haystaa dhulkoodii, Habar Jeclaa lagu haystaa. Ma dadkaasaa wanaag ka shaqaynaya?
May.
Dadka walaalahood dhulka boobaya ma annagay nabadaynaya?
May.
Ee ku abtirsanaya Jibriil Garxajis.
May.
Waa kuu soo diray iyagoo ku abtirsanaya Jibriil Garxajis baan hadda.
Waar waan dhegeysta, war waan dhegeysta, waxay waa dhegeysta, waad ku qaacaysaa, waxaasoo kale ma soo qaad.
Dadka kalelaha haddana waa kuu sii daynaya, u saar iminkaa kuu soo diraya.
Aad baad mahadsantahay, abti.
Waa been ma sheegaya anuu kebili baa.
Wallahi waa u saaray, anaaba dee u saaray, waan dee waan dhegeystay ba anu markhaatina waan uga dhigaynaabe.
Kuu soo diraya, u saar baan kuu soo diraya, u saar.
Waaye, taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye Suldaan Cune ayaan idin wax idinka hayaa isna. Ninkaa waa la torture garaynaya, Madheeraa lagu torture garaynaya. Waxaan la hadlayaa beesha uu ka soo jeedo. Suldaan Cune ayaan idiin hayaa maanta. Ninkaas Habar Yoonis baa xidhay, weliba jilibkiisaa xidhay. Iyaga iyo ina Kaahin baa dhiil wada galay. Dhiilkay galeen waxay dhahay ninkani isagaa diiday in la wada hadlo oo dagaal ku baaqay, naga qabta bay idhahdeen. Waa la xidha, nabadiina xidhmi weydi. Ninkiina waa la haystaa, Burco ay isku ogaayeen in lagu hayo oo reerkiisu dee cuntada iyo ugu geeyo. Ninkii naftiibaa hayso, waxaa lagu torture garaynayaa Madheera meesha la yidhaahdo. Nimankii xidhay markay ina Kaahin la hadleena, wuxuu ina Kaahin ugu jawaabay oo aanu ognahay oo waxba naga qarsoonayn, ina Biixi baa haysto, wax lagu ashkataynaya waxyaala ina Biixi ku haysto. Ka warrama waxyaala ina Biixi uu ku haysto. Markaa beeshii uu ka dhashay baan la hadlayaa. Ninkaasi suldaanka ahi waa suldaanka xalaasha aa leedihiin, waa geesi, cawtal dariiq maaha, wuu baahan yahay, waxba ma haysto. Wuxuu diiday nasabadiisa inuu iibsado, sida ina Sulub, sida ka kale maxaa la yahaa ina Madar, nasabadooda iibsaday ayuu diiday. Ka kaca meesha. Waa garanaysaan Madheer halkay tahay. Waxaa haysta maamulkaasaa haysta ya haa.
Halo.
Haa.
Anigaa kusoo diray xataa yarkaa wariyaha aabihii baanu saaxiiba inaa Ciise Kaxaloo baa la ydhaha, waa reeriska alaabkaasi.
Waay.
Waan garanayaa, waa aabihii kalaasaagaa yarka wariyaha.
Waay. Sax.
Alaabti.
Sax. Marka taasina waa taa. Bal ila dhegaysta haddaba guddidii habaarka ahayd iyo guddidii hadimo weynu ka talina. Guddidii Suldaan Habaar Boqor Agagas hogaaminayay iyo kii yaraa ee wasaaqyada u soo xidheen, ila dhegaysta. Ber ku degto uura noqo.
Si ballaadhan uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ay weheliyaan guddida beesha Garxajis ayaa galabta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana duleedka magaalada ku qaabilay qaar ka mid a madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha beelweynta Habar Awal. Waxaana wafdigani loo sii galbiyey halkan oo ah guriga martida ee Gabiley. Wafdigani ayaa 2 maalmood ku sugnaan doona magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana madax dhaqameedkii soo dhaweeyey dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo hogaaminaya guddidii qiimaha lahayd ee guddoomiyahoogii uu joogo Suldaan Aadan Xasan iyo ku-xigeenkii iyo afhayeenkii iyo mustambeedkii, dhammaantood guddidii beelweynta Garxajis ee Samatalis. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolka Gabiley, magaca beelweynta Awal, waxaan leeyahay soo dhowaada gobolkii Gabiley, ku soo dhowaada gobolkii codka, ku soo dhowaada. Haddii layna xamanayey oo labadeenna beelood laysku xamanayey, maanta waxaynu halkan ka caddaynaynaa inaynu nahay dad walaala ah.
Guddiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee Somaliland iyo guddidiisa Samatalis, waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa ku soo dhowaada. Dowladdii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, annaga Jibriil Garxajis baa lanoogu bixiyey. In yaroo dambaynu kala xidhiidh furannee, waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi maanta furihii Jibriil Garxajistii ay soo celiso.
Beelweynta Garxajis oo hogaamiyo suldaanka guud Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, halkaan kusoo dhaweynaa waa Gabiiley, waa gobolka cagaarane Gabiiley. Anigu waxaan awal waa dheeyahay, halkan awal wuu ku dheeyahay. Anu waxaanu Ciise Muuse, reer Saaxiib baanu nahay. Farxad baanu idinku soo dhawaynaynaa, abtiyaashayna waa tihiin.
Ku soo dhowaada gobolkii Gabiley, ku soo dhowaada Awal oo midaysan, ku soo dhowaada gobolkii codka. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecel nahay, walaalaha ayaa tihiin. Maanta wafdi intaa leeg oo haddaanu gobolkii Gabiley nahay ama haddaanu Awal nahay oo noo timid oo walaalayaal natilo gogada la fadhiistay maanta noo kowa.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa guddigii Samatalis ee beelweynta Garxajis.
Waa taasi nagaga filan. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. Ee Garxajis bay sii kala shisheynaysa kuleeyihin hadda waa walaalahay. Guddida kale ee xalaasha ah ee gacan libaax lagu doortay ayay baabiinayaan. Waxa weeyaan waa awal munaafaqadiisii. Guhteel Guuleed baa laga dira oo layidhi halkaas idinkuna sii taagan, kuwana Guhteel Guuleed baa laga soo dira iyo Koronakhle. Waxaasaa la doonaya in lagu shaqaysto. Dadka stupid baa la moodayay. Garxajisna waa ogi, ciyaalkuna waa ogi, annaguna waa noogi, magacisnaanuna waa noogi. Oo waxa kuwii beriska ku cunaya isu dhibdhiibaya oo kale de. Saasaa reerkii loo baabi'inaya. Haddaba cid baaba'aysaana ma jirtee, dulmiga unbaa baaba'aya, ma garanaysaa? Ama Faransiis khaniisa soo kaxaysta, ama Jabaan khaniisa soo kaxaysta, ama Taiwan baabaa soo kaxaysta, idinka idin taalla. Meeshan waa la kala guurayaa, waanaynu kala guuraynaa, waanaynu kala guuraynaa. Isaaq dambe oo isku huursananaya wallaahi ma jiro. Abara walay runtaan anigu idin sheegay. Isaaq annagu magaalada Berbera, magaalada Berbera waad ogaan doontaan wixii ka dhaca. Layma sheegin iyo igu soo celi Ciise Musow, wallaahi ma garanayo. Inankaa yara ina cidina waa cayn baxaysa wey. Caleentiisu way caddaatay iyo Ramaac iyo salla calee iyo way caddaadeen. Aniga i weydiiye, aniga i weydiiye. Habar Jeclaan ku soo celinaya nimanka Wadaamagoo ka hadlayay, nimanka Qorilugud ka hadlayayo, jahaad baa kuu furan. Run baan anigu idiin sheegaya. Sidan u lahaa Dhulmaantay, jahaad baa kuu furan, jahaad baa idiin furan. Maalkiinnii iyo naftiinnii iyo degaankiinnii yaa laydinku haystaa. Maxaa ku hadhay? Gooja haddaba hooyadaabaa ku bugta, yaa ma hooyadaabaa ku foolanaysa? Bal ii sheega. Ma jirto. Caynta baxaysa looma taagelo, looma taagelo. Caynta baxaysa, caynta baxaysa looma taaghelo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka, aan saaka idinku soo gabagabaynaya, doorasho la qabanayaa ma jirto. Ninkii u fadhiyayow kac. Ninkani wuxuu doonayaa sidaa munaafaqada halkaa uga ogay, Burco uga diray qaar, qaarna ugu diray Gabiilay. Waxaa la doonayaa inaan dagaal dhicin, nimanka Garxajis la rusheeyo, la busteeyo, la yidhaahdo caynkan labadaas sannadood ha dhamaysto, sanad walaaq baabu ku dhammaysanayaa, ka kalena aan sugno. Wax mucaarad layadaa ma jiraan. Waxa weeyaan meesha ha iska fadhiyee daaye. Sidaasaa Garxajis lagu sheeganaya oo nasabadoodii ay uga baxayaan. Nin meesha tuugoo meesha fadhiya ayaa shahaadiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisii iyo awalnimadiisii uu iibinaya. Marka waxaan leeyahay reer walooba tasho.
Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaad Ilaahay garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, inta reerka isugu yeedhaan meel magaalo aaleediin tagaan, guddi xalaal ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo u shaqaysa reerka, oo aan ahayn ku shub ka shub oo hudheel lagu sameeyey. Nin baa soo galay. Alow, waa aaladii. Marka waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabaynaya in guddi xalaala ama Caynaba taga ama Gar Adag taga ama Qurulugu taga ama Belidhiig taga idin ama Dhoqoshay taga, idinka idin taalla. Laakiinse inta wixii khaldan la sheego iyo cidda inaga khalday, siyaasiyiinta ina baabiiyey iyo Hargeysa waxay inaga yaalaa aa sheegtaan ataa wararta degaankeenni meey. Intaynu dariskeenna ku maqnayn yaa degaankeenni baabaaye ina meey, oo guddi loo xalaala loo doorto, guddi Saaxil leh oo Tog Dheer leh oo Sool leh oo Sanaag leh, inta la doorto la yidhaahdo guddi waliba waxay matalaysaa meeshii ay ka jeedo, iyadoo guddidii guuda inay ka soo jeedo Sanaag, guddidii Sanaag ka soo jeeday ee Tog Dheer ka soo jeeday ee Saaxil ka soo jeeday ee Sool ka soo jeeday. Markaa wax kaa maqani ma jira. Sanduuqa Habar Jeclana guddidaa wax loogu qabto ma jirto, waayo waa cayn baxaysa dee, meel taag helaysa uma taag helaysid, waayo haddaanay ku milmayn siyaasiyiintan iyo qurunkan iyo fiqishini iyo Cali Mareexaan. Cali Mareexaan baa haystay ka hor oo baabiiyey dhaqankii Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, casood buu ku wada haystaa. Dhaqanka iyagii waa rogmad wey, ma odhan karaan dee nin islaama oo Garxajisa ma hor Habar Jecle ma hor fadhiisan karto, nin islaama oo Dhulbahanta ama Hartiya ma hor fadhiisan karto, waayo dunuub iyo dembi bay kula maqan yihiin labadaaba. Abwan.
Abtii wuxuu
Waa aaladiidii.
Waa aaladii seeti.
Waa ku fiicannahay, alxamdulilah wallah.
Aad iyo aad abti loo wacan yahay. Marxaduhu waa 100%, waan idin salaamaya, ma garat?
Maasha Allah.
Waa amigoo waa iska guddi baastadaasi meel walba waa iska jirta, waa wixii annaba waana haysan jiray, ma garat?
Haye.
Qolo uusan u samayn qolada Garxajis xitaa guddi baastada waa u sameeyo, waa leeyihiin.
Waa run. Dee waa kuwan dee Gabiilay qabtay.
Ha mid yaroo maaragtay horta ma maqashay masku bahalkan ku daaqee jooharada la yaro maarag?
Haa.
Qolada Garxajis jooharadii bay ka liqeen oo yarkaa Suldaan Daawuuda isagoo sharaf iyo cisi mudan oo dee suldaankii guuda.
Haye.
Haddana waa jooharadii oo Suldaan Xasan iyo raggiisaa ku daaqa kaynta.
War waa naasjiid, waa naasjiid wey, gar aan leeyahay ma galo.
Dee waa jooharadii meel walba la aadayaan.
Haa.
Marka jooharadan Allaha soo hadeeyaynu leenahay, anagu waa waxaan nahay maamulkii saliidda hodanka ku ahaa ee Khaatumo State baanu hoos joognaa. Haddaanu shimbira ka baqano haruur ma beeraneen. Ummadda inta ku hadhayna waxaan leeyahay reer walba calankiisa ha taagto.
Nacam.
Oo dalka dowladi ma jirte.
Haa.
Reer walba calankaaga iyo falaagaaga isku ilaali. Xaggan Muqdishona dee waxa kaama jiraanoo waan arkaya xabaalihii Macalin Nuuro ninka gurguurtaha gacanta ka riday.
Waay.
Oo ma arki jirtay dad nooloo barakaca?
Haa.
Wallaahi Xamar baytaadkii 100 sano ka hor Macalin Nuur xabaalaha kilomitir 13 baa la barakiciyey. May la barakicinayo weligaa meel arag?
May.
Dee yarkan ina cidina waa kii Berbere ka barakiciyey.
Haa, tiyaasha baa la gurtay.
Hahaayo, laftii abtiyaashina waa kuwii halkaa ka gurtay. Kaa Xamarna dee malaha ina ciddi buu ka soo looxshiitay.
Ina ciddi buu ka soo dheegtay.
Shaqaday ha waa ka soo dheegtay, waa ka soo looxshiitay.
Haye.
Maxaaba qof dhintay inoo keenay bay lafihiisa meelaha inaga daadiyo dhulku waa 70%, waa intaasoo boqol oo kun oo dollar.
Waa Waay.
Inoo hadalaada. Qarkaa laga darayaa mid nool iyo mid dhintayba.
Waa gartay.
Marka maanta waxay ugu qosol badnaa, waxaan arkayay odaygii Saleeban Yuhuud oo ay hor keeneen.
Khaniis, khaniis.
Oo ay yidhaahdeen waa Faransi oo xagga iyo Abaarsa ay ka keeneen, waxay ku yidhaahdeen.
Ha, way daba taageen, way daba taageen abtiye.
Walle walihii daba taageen baan u malaynayaa maante. Waxay dadkii ugu sheekaynayaan haayo waa Faransiiso, ninkana waa baarlamaanku ku jiraayo, de aqoonsigeenii qarkaa laynooga daraya. Bal dadka caamada caamadu dhashay 40-ka sannadood beenta iyo hawhawda iyo de waxaa la arkay dad dhintay meesha idhahan dad abuuranimo aanay goboladaa joogin.
Haa, dee abtiina bixiso ku yidhi dad handicap meesha ku haystaa.
Yaa.
Dad xanuunsanaya.
Ha ha.
Ayaan soo kii korarku yidhi maaha, korarkaa yidhi.
Waa dee dad xanuunsanayuu Waxaan ku uri marba uu meel hadda waxaan ugu baaqayaa xabaalaha maaragtay Baqiic ee Hargeysa, maaragtay balooga xaggeeda xiga. Isna waa kasii loox jiidanayaayo, cawadaasu ka saarayaayo xabaalaha isu waardiyaha loo diro adag intuusan kala bixin.
Sax.
Gobol kasta xabaalihiisa ha ilaashado, xabaalaha dadku ha ilaashado, saasaa dadka ugu baaqaya oo Ilaahay ha laga boqo. Meesha if iyo aakhira ka socota riwaayadda if iyo aakhire.
Waa run wallahi, fi aakhira ku socota.
Marka
Annaguna abti waxaanu idinku mahad celinaynaa bilayska aad samaysateen, sharcigana aad samaysateen. Waxaan idinkula dardaarmaya anigu shacabka iyo bilaysku inay wada shaqeeyaan oo xaafad walba iga gaadhsii Dhulbaante, xaafad walba guddi baa u samaynaysaa bilayska la shaqaysa oo inanka yara edab daran, inanta yara edab daran, guddidaas iyo bilaysku wada shaqeeyaan, sidaasaa ku noqonaysaan. Laakiin se hadduu iska dagdagleeyo oo warranty ninka la xidhayo, waa in dembiga lagu hayaa, waa in warranty loo soo gooyaa. Wixii halkaa ka dhacay waa inaad ka barataan cilmi si aanu idinku annaguna aanu idinku dayanno, annaguna abti aanu idinku dayanno oo la yaaba markii Dhulbaanta cadhooday ee maamulka samaystay maamulkiisii Ila waxbaa lagu day, qofku markuu wax samaystaa lagu daydaa, ma garanaysa dariskaaga.
qofkii Aad iyo aad. De qofku markuu foosta macquula soo riixdo Riixanaya.
Exactly. Adna waad riixanaysaa.
De maxaad u riixan weyda? Falaagiina iyo calankiina idinka haysta.
Nacam.
Taagta oo iska xoreeya ina cidin iyo hooyadiiba odayaal Qorilugud ka qaylinayaan dhulka yagi.
Iyo wadaamago, iyo wadaamago.
Maxaa iyo wadaamago iyo baan arkayo oo laga qaylinayo oo aad iyo aad ay hadda mar kaliya odhan maayaan gabadha iyadii Bishaare ee meel walba lala baxayo maxaa loo haystaa?
Nacam.
Ilaahay ifkiibuu dadkii ku duleeyey. Hambaraa iyo guddi baastada aan waxba ka hadlay, bidhbidhkiina la goo waxay marba guddi baa la kala bedelaya. Bishaarana halkaasaa marba fayl laga gelaya, bishaaro baantay.
Tallaahi oo tallaahi, wallaahi abti waxa lagu leeyahay lug baa dhaaf eega, waxa lagu leeyahay kii Khadar Laangare tacadigu inantaa ku hayo.
Baa dadka Maya wallaahi waxba lagu yidhi every night waa la baxan, every night.
Nacdalyaabihii kortay.
Lama arko.
Nacdalyaabihii kortay ya.
Marka inay gadoodka joojiyaan may ahayn ilaa calankiina aad taagataanna dee sidaa unba hablihiina inta loo xidhxidho Ilaa calankiina aad taagataan.
Nacam. Nacam nacam.
Ninkani waa nin hore, maaha xashin kasoo lagu go'ay, maaha Soomaali. Dadka waa lagu soo foogiyey, waa lagu soo dhex daray, waa laynoo qumiyey. Sida uu gabdhaha Britishka u xidhanaya baasaboorka ajnabigaa sita uu haystaan cidina ula hadli karin baa ka dhaba. Sida uusan ninna doorasho ugu hayn baa ka dhaba. Sida guryo uusan lahayn u duqaynaya u duminayaa ka dhaba, ma garan?
Sax.
War inagu ku xoroonayo isbaray labadii wiil iyo laba maxaa weli meesha joogayne. Iyagana Ilaahay baan ku dhaartay ee Ilaah axankooda dee kolley ninkii Cali Harti waa mabsuud.
Waa mabsuude.
Waxaa halkan dhaylo u hoganaysa buu muraad buu farxad habeen walba qaboobigiisa waa seexan la'aan.
Waay.
Shirib buu tumanayaa ninkii Cali Harti ahaa. Intaa annaga idinka soo afgalayna waa xalaal hilbahoodii. Xaggaa idinkuna calanka uun lagu dhex arko Burco.
Sax.
Yacinaba iyo in Alla iyo Ceel Afweyn iyo meel walba aad joogtaan.
Sax.
Falaagiina taagta, wallaahi falaaglaana.
Wallaahi billahi talla wasaa tiri meesha waa lagu kala guuray.
Waxaan leeyahay Qolada Garxajistan waxaan leeyahay.
Waa lagu kala guuray.
Warbar bayaan guddi baasto meel gabilaya lagu soo xidhane. Sharciga idinma haysa, gala guriga Moorgan, gala guriga Moorgan, calaamaha laydinka biyanaa noodhane.
Sax.
Ka bahdilantihiin.
Sax.
Reerka waa idinka ah.
Waa gartay.
Ma geydaan kursigaa laydin yidhi.
Waa kaa.
Jeeraa laydinku ma geydaan.
Sax.
Dee annagu waxaan kuu malaynayaa inaydaan geyin.
Sax.
Mar haddaaba ka dhiidhiyi weydeen oo iska dhigan weydeen oo sujuudaan.
Haa.
Wallaahi inaydaan dad abuuran ahayn. Dadkii hore xigmadda lahaana dee maba jiraanba.
Sax.
Dadkii Faarax Suusley. Maxaan ku odaygii qaaliga ahay Go'aal Cabdikahaydi.
Haa.
Maxaan ku idhaahdaay dee dadkii abuuraay caadiga ahaa ilaa iyo Gaashaamo ilaa iyo afka Ceerigaabo ilaa iyo Halleeyo deganaa ilaa
Haa.
Dadkii ilaa afka Ceerigaabo ilaa Gaashaamo ilaa Nabiyu Hargeysa yiilay.
Haa hey.
Ee laandheeraha ahaa.
Haa.
Ee Garxajiska oran jiray 36-ka ardaa ahaa.
Haa.
Sujuudaan xarshinkayay baa ka badiyey.
Sax.
Kor u booleeyey.
Wakaa.
Wallaahi baraad ku karsaday.
Sax.
Marka waxa weeye xaaladda waa 100%. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad abti u mahadsantahay.
Allah xafidiyo. Wacyigelintaada iyo sharafkaaga iyo daacadnimadaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ku hambalyeynaysaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Jir oo joog, suldaanka ummadda Soomaaliyeed baad annaga noo tahay. Ma tihid suldaan beeleed iyo suldaan jifo midna. 18-ka gobolka Soomaaliya suldaankooda guud baa tahay. Ninka ku yaryahayba ku yareeyaa.
Aad baad u mahadsantahay abti. Jaahid, taasna waa taa. Marka waxaynu ku soo gabagabanaynaa, aan ugu soo gabagabaynaya oo aan ku soo gabagabaynaya, doorasho ma jirto, waynu ognahay. Ninkii de wuxuu yidhi nacasna loo sheegi, nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Waxaana leeyahay nin weyne waa yaqaan wadkii dilayey. Isaaqoo waynu aragnaa dagaal sokeeyaa socda, ama hamba ha la diro oo mid yaroo kaatin loo geliyey yaa iyo silsilad ay u xidhaan suldaan guud baa tahay ha dire, ama suldaan habaar boqor cagagas ha socdo, ama qaar bariis burcaha loogu kariyo. Walle iyo bille iyo talle, walle iyo bille iyo talle. Wuxuu yidhi haddii waxaa la wado aan dib reer waliba ka tashan oo reer waliba canshuurtaa joojin, wixii ka dhaca shaqadayda maaha. Halow, calaykum assalaam.
Waa salaamayaa, waxaan ka fekeraa mataqaanaa.
Haa.
Anaga kuwan hadday dowlad ahaan lahayn
Codka kor u qaad abti.
Qolyadan way maqashaa?
Haa, yara yara dallaco, yara dallaco. Haa.
Salaamayaa horta dee anagu state baan nahay, dowlad kalaan nahay.
Haa haa.
Qabuul baan iska hadalnaa, laakiin waxaan ka fekeraa mataqaanaa.
Haa.
Sometimes hadday dadkii dowlad ahaan lahaayeen, hadda dowlad runa dee run ah oo qaran adduunka caalamku ka taagnaan lahaa oo dadkaasi ay lib niyeeriya diyaarada la soo degi lahaayeen, tolsa idiin geli lahaayeen.
Haye. Haa. Inaa lillahi wa inna
Ilaa aakihii bay idinku ammaan gelin waayeen. Wa innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Muusoo maanta dowlad igu ah hanjabaadiis iyo wuxuu shubay iyo dowlad baan iyo xad baan shan noolaa dowladii anigoo rag.
Haye. Bal haddii isagiiyo qaawan ayaa isaga taag laadahay, bal ninkaasoo marya xidhana ka war.
Ha, reerkana waalanan isaga taagla ahaa iminka anoo dowlad samaystay ka taagla ah.
Walla abti, adag waan kuu dhaaranayaa, wax maamul u eg oo kala dambayn leh, wallaahi bilaahi tallaahi Sool baa jirta.
Waa samaysay anagu dowlad sida loo maamulo waa naqaan.
Midda kale abti, mid baan idinkula talinayaa, eeg, mid baan idinkula talinayaa, eeg eeg, inan reer Soola baa tahay. Bilayskan la sameeyey soo maad arag?
Ya.
Bilayska.
Ah.
Bilayskanaa samaysateen magaalada.
Taa dilis waan gadan.
Ay dhegayso, may bilays dadka ciidanka bilayskaa samaysateen, xaafad kasta waxaa ka samaysataan, eeg, xaafad kasta guddi la shaqeeya bilays oo inanka xun ee basarka xun leh. Kuu sheeg horta abti, mid baan kuu sheegaya.
Biciida sheegay.
Ee dhegayso, been kuu sheegi maayo.
Eeg, eeg, haddaan anigu iminka soo galo anigoo si kala adee, may garanaysaa?
Haa.
Dir mar dambe inay qabataan mooye, marka hore waa baxaya, waa ka baxsanaya. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, xaafad kasta haddaa guddi u samaysataan, cid idinku soo dhuuman kartaa ma jirto.
Qofkii soo laabta waa la garanayaa.
Sax.
Inta ciidamada timin marka ciidamada timina dee warkooda badaa, iyaga waa meelo xeryay leeyihiin.
Sax.
Marka waa la qabanaya insha Allah, laakiin anigu waxaan idhaahdaa Ilaahay idin jeclaa waa kaalintii dowlad idinkaga saxeexdo, sida idinkoo u fadhiya dowlad laydinku noqon.
Nacam nacam.
Walciyaadu billaah, waxa nugleerka, waxa hubka, waxa qaganka, waxa madfac, wax marka kaasoo dowlad igu noqon lahaa meel aan saan dhigay adduunka lama arkeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay awoodaan siiyey maanta naga saaray. Ilaahaasa mahad iskale loo mahadiya.
Sax.
Ka intaasan kuu soo wacay.
Aad baad umahadsantahay abti. May anigu waxaan anigu abti heedha waxaan idinkula talinayaa, waanu idinku dayanaynaaye, ila waa baabaanaye, idinkuna ha iska qarribina un, intaasumaan leeyahay gaadhsii.
Maya, maya, anagu insha Allah biidnillaahi kariim ma qaribayno, mana qaribmayso insha Allah biidnillaahi kariim. Dadkan maya maanta wacyi bay arkeen.
Sax.
Waxay arkeen inaan wax eeg markii hore reer waqooyi, waqooyi baa laysla wada ahaa, ma fahamtay? Dadka cuqdada may ku wada jirin.
Nacam.
Xumaanta kumay wada jirin. Dhibka kumay wada jirin, waxaa koonfur ay ka sheegayaan ee Soomaaliya ayaan ka go'nay kumay jirin.
Sax.
Soma ogi.
Hahe.
Laakiin maanta hiidna waxaa gashay, waxaa dadkan u go-een ee dad laydiinaya oo dadka iyagu haysteen.
Nacam.
Marka taa maanta waxay istaageen meel fog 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 oo maanta kasoo noqonaysa taagan yihiin.
Nacam.
For my life aan soo noqon.
Sax.
Dowladda way dhisteen, maamul way samaysteen, way maamulayaan.
Maasha Allah.
Hadday nabadgelya xitaa dhacdo, dad cuqdad daba wado oo maaragtay iyagii cayrsanaya Sida iyagu lafaa u jiran jiray lafama soo qaadanayo.
Maaha, maaha. Nacam.
Laakiin waxaan ahaanaynaa dad aan wax ku darsi dambe ka dhacayn.
Sax.
Maaragtay qof intuu markuu xumeeyo no forget.
Ahe, ahe.
Weysa halkan ku jiray.
Ahe.
That's you all.
Waa run.
Laakiin waxaan la yaabanaynaa qabaanka inta ninka cas dharka loo soo istaajiyo, dadku mahbahaayin baa laleeyahay. Aqoonsi, aqoonsiga halkuu yaallaa? Waay aqoonsiga dadkaad ku aqoonsiga ku helisay soodigan laayay.
Sax.
Ay tageen.
Sax.
Qabiil baa la haddii adduunka qabiil lagu aqoonsanayo, welcome.
Sax.
Laakiin qabiil lama aqoonsan. Mar badi Yurubiyan intay lacag yar siiyaan oo
Ha, dee soniga ka sheekaynayay mid karaaga caba karaaga ayaa halkan laga kaxeeyey.
Khayr Allah ku siiye, haa.
Markaa abtee tibintu ka sii xiiray oo suul u sii iibiyey.
Musuqa iyo mashruuciyada iyo GBLT-ga iyo balaayada keenaysa ee dowladda inay baarlamaanada la kulanto oo ku baabiinaysa weeye. Dowlad Soomaaliya hal midaa loo aamin, maalin walba Qaramada Midoobay warqaday soo tuuraan arag, hal dowlada loo aaminsay.
Waa run.
Wax kuu saxiixayna ma jirto, shacab ku adeecayna ma jirto, kula qaatay. Dadkii kula qaadan lahaana maanta wayba kaa tageen mayugoon.
Waa run.
Marka waxaa weeye gaalo mar hore adduunyada Soomaaliya ka hadashay siday u geyn lahaayeen ba 1960-gii miyaa la yidhi.
Sax.
Bay yidhahdeen saynu u geyn lahayn paper, paper hadda waa paper. Aanu dadka caawimada ku darno, hadda waa kitaabka bibleka, maantana kaniisadaa laga dhiso.
Sax.
Waxayna ku adeegsanayaan wadada adigoo kaloo dharkaaga.
Waa runta.
Maanta hadda waxaa loo ololeynaya waaba la dhaqtay laleeyahay ninku nin ha guursado, naagta naag ha guursato. Marka gaal haddaa aragtid dan buu wataa, wax buu wataa, ama macdan hala baxo, dhagax macdan ha qaato, ama wax fusuqa wadanka ha keeno, ama wax ha kaa saxeexdo, wax buu wataa.
Sax.
Laakiin dowladnimo inaysan meesha kusoo oolin dee qof walba caqli leh wuu ogyahay.
Sax.
Marka alxamdulilah maanta haddaan ay dowlad nagu noqono maanta aan dhacsays waa dowlada waxaa ku taagiyo kaarahaasaa noo dulmar.
Sax.
Mushataaya meydkeegaa la tarab tarab loo guri lahaa.
Waa.
Adiguna ilaa ma soo gaari kareen.
Waa runta wallah.
Laakiin alxamdulilah iyagoo dowladayn annaga dowladayn baa jellay. Thank you, waan leeyahay halkaa fadhiya weligiin markaa.
Aad baad horta u mahadsantahay, aad.
Hadda waxaa laleeyahay kursiga aan la bixin dhulbahantaada harteelare boqol waaweyn nina waaweyn baa inala jooga.
Sax.
Waxa laga soo doorto war weligii haddaa rabtaa computer nafa oo dhulbahantaa samaysa oo nafa oo magaca dhulbahantaa u bixisaa.
Waa gartay.
Never come back.
Aad baad horta u mahadsantahay. Dowlad sibaabtiday baa soo garaacday. Halow.
Abti, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, waa salaan sharfeed baan ku sharfay anigii hooyo, halkan aanu fadhinaa.
Maasha Allah.
Hargeysaanu joognaa.
Maasha Allah.
Laaskaan soo joogay labadan cishoon ka soo noqday.
Sax.
Hargeysaan hooyaan waxaan keenay ayeeyaa halka joogto.
Waxaanu dhakhtar iyo waxaa hore beri hore oo dibadda uga soo noqotay ayay reeraheedii bay soo salsalaamaysay. Marka Hargeysaanu joognaaye, ii waran.
Aad baan loo deebta ku salaamaynaa, waa iska fiicanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dee xaggaa iyo Laascaanana waanu soo joognay oo waxaynu kasoo qayb gallay laba xiniyood yahay.
Ahey.
Jabka iyo maxaan ku yidhaahdaa guushaba ninku waa qiraa, ma ogtahay?
Nacam.
Abtiyo. Oo xitaa ninka ragga ah hadduu guuldaraysto, dumarka innaga dumarka ahaa waxaanu kalxamaheenaanu isugu faanaayo, baaba ayaga iyo ayagaba waanu qarinaa, laakiin ninka ragga ah waa kan di'iisa sheega.
Waa run.
Laakiin isagu dee raganimadaa ma leh.
Sax.
Oo waa ninkaa afka taagaya uun afka taag la yiro sidii Fircoon.
Waa gartay.
Oo maxay daysay, waayo kibirku Ilaahay buu u sugnaaday. Qof bini-aadana adiga ohoo waxaan ku ori ka samaysan xaar saxaro ka samaysan maaha inaad maxaanku ka buux ay kaa buuxdo inaad afka taagto.
Hahey. Sax.
Ilaahay bay u bannaan tahay taas.
Waa gartay.
Marka reerkoodii iyo isagii iyo odaygii maxaanku idhaahdaa Xasan iyo Suldaan Xasan iyo wixiiba dee odaygii yaraaye maxaanku idhaahdaa la oran jiray daaha dabadiisa ugu jiray, la taliyaha weyn u ahee dadku aanay aada uga warqabinine, Boobe Ducaale iyo maxaanku idhaahdaay ka yare Sallacale ee Absamuhu dhalay ee iska dhiga nin hagaagsan ee Ciise Muuse Laakiin dayuuska ugu weyna anigaa kuu sheegaye.
Haye. Haye. Haye.
Iyo ka yare maxay yidhi fircoonkii kale Muuse Ciise, ragga Muuse Ciise ee daaha dabadiisa ku jira ee xaggaana iska dhigaya waar anagu Muuse waxba lama qabno, waa wada beentood.
Waay.
Daaha dabadiisa ugu jiraan oo meeshaa la wada fadhiyaaye.
Waay.
Iyo ninkii jareerka ahaa ee inanta la siiyey ee ayay la wada fadhiyaan oo waxaan ku iri halkaa ayaa mashaariic iyo waxaan jirin iyo buuro yaroo Habar Jeclo ay leedahay iyo loqoto iyo maxay yidhi meeshan samaroonta iyo waxaas ayaa addoonkiiba ayaantan la warwareejinayaayo la wadwadaa.
Waay.
Marka waxay ku heshiiyeen reerkii Habarawal in Muuse wuxuu yidhi haddaan imika idhaahdo waan ka baxayaa meesha, dee wuxuu yidhi nimankan xusbiyadan way iga guulaysanayaan, ninkan Ciro wuu iga guulaysanayaa, shacabkoo dhan baa u jabaya.
Haye. Waay.
Oo waxaa lay leeyahay meeday Somalilandkii iyo ictiraafkii iyo dal baan qabanayaa iyo ilay 7 bilood baan Laascaana fadhiyaaye, waxna kama hayo maanta, guuldarro mooyaane waxba kama hayne. Haddaanu iminka Habara walnahay, haddaanu nidhaahno meeshan waynu ka baxaynaa, dee reerkii nacabka ahaa ee cadowga dibadda ahaa ayaa fuulaya wadanka ee Habar Yoonis iyo Garxajis.
Waay.
Markaa waxa weeyaan dee waana lagu kacayaa. Markaa sidaa ma oran karno. Habar Jecladan nala agaashaan buurta ilaa iyo saniin maniin iyo tii qayaamaha aynu xabadda iska xijinaynayna, dee way nagu kacayaan oo iyagay naga raacayaan. Iyagu kolba reerunbay raacaan oo waa bahalkaa yaree maxaanku idhaahdaay dhilowyahanka geedka la yidhaahday le Habar Jeclo keligeed diiday raganimadeeda inay meel ku istaagtay, iyadaa ka libaaxsan oo ka bahalsan reerahan oo dhani. Laakiin iyadunba isloogtay oo quwadeeda Ilaahay laga qariyay. Dawacadu kolkay waxaa la yidhi muraayadda isku daawatana libaax bay ismoodaa, kolkay dhaqaaqdana dawacay soo aragtaa. Reerkan Habar Jeclo anigu waxaan baa la yaabanahay ay ugu daba fayleen reerkan yaree maxay qodaalkaa ee wada ilkaha dhaadheer
ee maalin walba dhulkoodiina gubaya.
Waxa qabkooda ka qariyay baan la yaabanay. Habar Jeclo waa niman waxaan ku yidhi lafdhabar oo ragahoo afmaalahoo cudud lahoo xoog lahoo karti lahoo xoola leh. Haddana abtiyo kolkay isku dhugtaan muraayadda waxay isku arkaan dawaco yar oo waxaan ku yidhi uga hala.
Waa gartay. Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay. Wado, wado abti, wado.
Waa reer Ilaahay quwadooda ka
Wallaahi waa true story. Wallaahi waa true story.
Qaybo badan oo ka ragsan.
Waa reerka odhanaya bariga Burco.
Kowde.
Waa dawacadii, waa dawacadii. Wado abti, wado.
Marka waxa weeye reerkan quwadooda Alla ka qariyay, reerkan Habar Awal inay ku lamaan yihiin mooyaane, dee keligood meel waa istaagi waaye. Marka waxay dhaheen reerkii Habar Awal, dee reerkan noo adeege, shaqaalaha noo ee shaaqiyadaha noo ee Habar Jeclana way nagu kacayaanoo ilay iyagaa dagaalkanba ilay waxaanu u gelinay dagaalkoonu nidhi Dhulbahantaa idin qabsanayaan ugu sheekaynaa habeen iyo maaline ee dagaalka gala, oo sidaasaanu ku marinay. Kolkaa dee kama bixi karno halkan oo haddaanu maanta niraahno official waynu ka baxaynaa meesha, dee waxa weeye iyaguna reerkan waxay naga raacayaan.
Garxajis ee cadowga dibadda ah. Ee hadhowna habar Garxajis baa ku shaqaysanayo, innagaana loo isticmaalaya.
Waa gartay.
Ilaa kolley iyagu waa dhilowyahan oo diida keligood inay meel istaagaan ee kolka kolba in reer ku shaqaysto. Marka waxaynu ka baqaynaa maadaama 50 sano ay inaga noo shaqaynayeen, maanta inay reerkan Garxajis saaqeeda u noqdaan.
Waa gartay.
Markaa yeeli mayno. Dee meeshu waxa weeye doorashana yaanay ka dhicin, waxna yaanay ka dhicin. Inta yaree meesha taalla aanu gacanta ku haysano. Dee wixii yaree hay'ad ay keentana dee reerka Habarawal yaanay xaggaa u dhaafin, iyo Allay Baday iyo tuulooyinkooda iyo waxaan ku uri meelahan maxay eedeysay Gabiley iyo qashinkooda iyo xaafadda yaray degaan Hargeysa iyo waxaas iyo inagana dhaafin. Intaa yarna meesha aynu ku haysano, doorashana dhici mayso. Dee reerkan Habar Jeclana dee iyagiyo nasiibkooda wixii meesha ka haray iyo Dhulbaanta hadduu godad ku xirayo iyo hadduu godad gashanayoba iyagay u taallaa. Laakiin waxa weeye annagu haddaynu reerka Habarka Habara walnahay, meeshan sinaba uga degi mayno, waayo laba jeeraba waa inoo khasaaro. Haddaynu niraahno waynu ka baxnay, ilay meeshan aqoonsi iyo sheekadaasi beri horaa ay cunay oo waxaasi way dhammaadeen. Laascaanano dee socotay oo kudaysay iyo Dhulbahantoo dhan iyo Warsangeli iyo dee Daarood oo dhanba kudaa.
Waa run.
Oo maanta Somaliland waxa haray waa Burciyo Hargeysiya reerka yare aanu ceegada ku haynee Habarawal ayaa inoo haray. Wax kaloo maanta noo haray ma jiro. Meeshaynu ka baxnay haddaanu dhahnana dee waxa weeye innagii bay nagu soo jeesanayaan. Marka meeshiina ka bixi mayno oo halkaa ha ku xidhnaadaan. Awalba kuma jiraan. Waxa meesha ku dhimanayaa waa Ciidagaliya Garxajis qaybtii iyo Habar Jecloo meesha ugu badani. Dee ha ku madhaan, lagu gubo godkooda. Intii horena waa lagu gubay, inta kalena iyagaaba isaga
Hala dhamaystiro, hala dhamaystiro, hala dhamaystiro.
Marka kuwan reer abtiga ee doorasho taasi awo way dhamaatay abtiyo, taasi waa dhamaatay, ma jirto. Reerkii go-aankii kama dambaysta ahaa ay qaateen waxa weeyaan inay meeshoodaas sii fadhiyaan. Muuse oo halkaa boqortooyo ku noqdo, jeer la helo rag raga oo dee xiniiya leh oo kasoo aqal dan kasoo jiida, weliya bilaanay meel uga soco reerkii Habar Awal. Iminkana waxaaba la keensaday niman addoomaa oo assassinationka aada ugu xeel dheer in la laayo, wax allaaliya wixii ka hor yimaadaba silent killer bam lagu aaminsiiyo. Maxay ayaa la keenay oo maxay dayuuradahaas ayaa iminka la keenayaa halkaa, waana sheekadina way socotaa. Buurahan yarna ee Habar Jecel ay leedahay, intay Habar Jecel kusii jeedo Laascaanona waxaa lagala baxayaa inta yar ee macdantaa ee ku jirta. Dee xaggaa iyo kuwan Gadabiirsayna waaba ku socdaaba shaqadooda, maalin walba ay ka guraan Habarawa. Marka abti oo intaabaan ku weriya, wixii su-aalood haysay.
Maya abti, aad baad umahadsantahay. Maasha Allah, maasha Allah abti, maasha Allah. Gobonimo wallahi, gobonimo waa ti, waa runteedii, waa xogagaal weeye, xogagaal Hargeysay joogtaa. Wataa wixii ay noo sheegtay horena waa tii dhacday. Abtiila eeg bay tiri, walle siday u sheegtay bay u dhacday, miyaanan kuu sheegin bay tiri. Marka intaasaan saaka idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, saarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.